Maalintaas xafladaada nikaaxa kulmisay, dareenkaaga see noqday maalintaas?
Wallaahi aad iyo aadan ugu xumaanay, laakiin wax walba waa gudubna la iska dheh. Wiilkii kale oo hortiisa lagu dila shooca u qaaday la yaabeesta natiijo malahan, asigana uu xanuunsan yahay.
Safiye Macalin Iidey inta ay nooshahay ma ilaaweyso 6 sano ka hor maalintii gurigooda dhexdiisa lagu wada dilay aabbaheed Macalin Iidey Xayle, afar wiil uu dhalay iyo adeerkiis. Mar kasta oo ay soo xasuusato dhacdadaasna waxay la ilmaysaa sidii arxandarrada ahayd ee ay ciidamada AMISOM u laayeen waalidkeed iyo walaalaheed oo ay maalintaas aqalkooda ku wada kulmisay nikaaxeeda. Dhacdadan xanuunka badan ayaa 6 sano ka hor ka dhacday xaafadda Ruusiya ee degmada Marka. Ciidamo AMISOM ka tirsan oo qarax mino lala eegtay ayaa galay gurigan oo ay xaflad mehera ka socotay, waxayna sameeyeen ficil aargudasho u muuqday.
Wallaahi xafladeedii ahayd anaa lay nikaaxay, aabbana gacantiisa ugu nikaaxsaday, laakiin alxamdulilah wayna qabays inuu guriga i geysto. Qadarka Ilaahay intaas ku ekeed. Haddana dhibkana haysto kole waa noola jeedaa, caalamkana waa lagu ogyahay.
Xafladda nikaaxa marka gurigaanay ka socotay?
Haa.
Adiga iyo ninkaaga marka ay soo gelayeen waxaad ka mid ahaydeen dadka meesha joogay miya?
Aniga xaajiga ma ii joogin, laakiin aniga Iyo gabar oo wii abkoogay la dilay gabartiisa, adiga saddex ruuxaan ugu jirnay.
Adigaa joogay.
Alxamdulilah, adiga dhibkana gaareen waana gaareen.
Adiga marka qaabkee baad uga badbaaday?
Wallaahi horta wixii dumar ahaa ayagaa aruuriyeen, gudi ayay geliyeen, ragihii ay meel ku dhaafteen, micnaamahay ku baabi'iyeen. Saasaan
Ma maqlayseen marka xabadda aa lagu dhufanay aabbe?
Xabadihii kulli waa maqalnay. Aabatan ugu dambeysa oo ku dhacday, alxamdulilah, isagana wuu ka badbaadi lahaa, laakiin banaanka ku dhamaystireen. Dhaawacaana lagu qaaday.
Intee qof bay ahaayeen haddii aad noo tirisid? Aabba koo?
Aabba koo iyo afar wiil oo walaaleyga ah.
Oo afartaba isla dhashay? Oo aabba uu dhalay.
Sida Cali Macli Iide, Yuusuf Macli Iide, Xuseen Macli Iide, Cumar Macli Iide.
Iyo aabe Macalin Iide.
Aaba Macli Iide, abkoogeyga Awees Xamarow Xasan.
Oo aabba dhalay.
Aabe hooyo eedadeeda uu qabi jiray, alxamdulilah.
Marka maalintaas xafladaada nikaaxa kulmisay, dareenkaaga see noqday maalintaas?
Wallaahi aad iyo aadan ugu xumaanay, laakiin wax walba waa gudubna la iska dheh.
Farxaddii meherkeeda waxaa bedelay geeri wadareedka qoyskeeda. Biyihii iyo buskudkii loo soo gaday in rayraynta loo cunana waxaa bedeshay dhawaaqa rasaas aan loo meel dayan iyo dhiig dhulka iyo derbiga gurigoodaba harqiyey.
Guriga kan waaye, qaraxna wuxuu ku dhacay laami, waa kaas guri ay shan dhexeeya.
Ilaa shan boos laamiga qaraxu ka dhacay.
Meeshuu ku dhacay kadib ay soo baxeen oo meelaha xaafida ay soo marmareen. Markaas nimankaasna guriga albaabka too xirnay, albaabka daawaajibiyeen. Kadib albaabkan ayaan iska soo ganay. Markaas marka dad oo mooryaannimo u socdeen ay dad oo magaalada xasiloon ka dhaliyaan ma ahayn.
Meesha qarax uu ka dhacay oo aan tegi doonno iyo guriga ilaa shan boos ayaa u dhaxaysa. Marka xitaa meel la dhihi karo ciidamada qaraxa lala egtay shaki bay, yacni mataqaanaa guriga waa u dhowaa ma ahan runtii. Marka waxay u eg tahay marka aad isku fiirisid wax yacni mataqaanaa kas ah, xasuuq aan loo meel dayan oo ciidamadii AMISOM ee xilligaas ay dadkan Soomaaliyeed ay u goysteen. Farxaddoodii ayay mar qura waxay u bedeleen tacsi iyo murugo. Maxamed Macalin Iidey waxa uu isna ka mid yahay tiro yar oo qoyskan ka badbaaday, waxa uuna sheegayaa inaysan weli helin cadaalad.
Maadaama Ilaahay asxaaq oofsaday afartii wiil iyo aabbahood iyo adeerkooda gurigii oo xaadar ku ahay, in gurigaasi asnaga qayb qaato isagoo gurigiisa banaankaas ku yaalo, anaga inas garabkeena soo istaago. Wiilashaaseedna ayagoo shaqa ay jiraana aabihii wacay, meesha guriga lagu soo kulmay.
In gabartaasiti maanta walaasheed oo la guursanaayo inay garabkeeda ay istaagaan. Alxamdulilah, dhibka nool geystana dhib yar aad u yar ma ahbo, dhib aad iyo aad u weyn waaye. In gurigii oo aroos ka jiro in lasoo galo oo guryaalkan in la dhaco, armaajooyinka in la jejebiyo, wixii lacag noogu jireen, wixii dahab ku jireen inay qaataan, ay haddin dib inay nagu soo jeesteen. Waxay nagu suubiyeen nimankan haddaan dhaafno beri niman rag waaye yah amayna dili doonaan.
Doctor Cabdulqaadir Maxamed Ciise Baarjab waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Marka, waxa uuna saaxiib dhow la ahaa wiilashii sida naxariis darrada ah loo dilay, welina aysan geeridooda cidi iska waraysan.
Aniga Maxamed Macalin Idey, nin asxaab ah oo weligeena oo isla shaqeyn jiraa ka mid ahayn. Ninkaan nin oo xoogsada iska ahaa, anigana macaamiila ahaan jirnay. Wallahi dhacdaas maalinta magaalada ka dhacday aad ayaa u murugoonay, waayo famil dhan oo waa dareemi kartaa, aabay afar wiil uu dhalay oo hal meel lagu dilay adeerkoodii.
Tacadiga ay Soomaaliya ka geysteen ciidamada AMISOM waa mid tiro beelay. Haddii aysan jirin dowlad kula xisaabtantay gaboodfalladaasna, micnaheedu taasi ma ahan inay ilaawayaan qoysaskii ay kala dhantaaleen AMISOM iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Ku dhowaad 15 sano ayay ciidamada AMISOM u joogaan Soomaaliya inay nabad ku soo dabaalaan, laakiin weli ma jirto wax muuqda oo ay ammaanka ka qabteen. Maxamuud Soofaysane, 5 TV, Marka.
No taking of tea outside here. If we found you taking tea here, we are going to arrest you. Coronavirus is a matter of life and death. Coronavirus third wave is not a joke. It is not a joke. Please don't eat outside here. All the eatery, restaurants have been closed. No eating outside. You're only supposed to do what we call take away alone. Take away alone. Coronavirus is very serious. People have three wives here. Don't come and take tea here outside and go and kill your wives at home. Please, men, stop taking tea outside here. Go to your wives and take tea. Your wife can cook properly tea without putting water. I don't know what you want, you people. Coronavirus is killing people. Coronavirus is a matter of life and death. If the mosque, churches has been closed, and if big hotels have been given option to sell, take away alone. We do not want people to sit here. If we found you here again, we are going to take you to court. Thank you.
Si loo xoojiyo ammaanka deegaanka Ceeldheere ayaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi geeyey ciidamo dheeraad ah. Tallaabadan ayaana imaaneysa kadib markii kal hore maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi dadka shacabka ah ay ku dhibaateeyeen, iskuna dayeen in amnigooda ay qalqalgeliyaan. Ciidamada deegaanka lagu xoojiyey si amniga loo xaqiijiyo ayaa waxa ay ka tirsan yihiin guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi gaaray si uu ula socdo xaaladda amniga iyo kormeer uu ku sameeyey ciidamada halkaasi la geeyey taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, saraakiil ciidan iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa howlgelinta guutada 15aad ee Cilmi Axmed Weheliye ayaa xusay in ciidamadu halkaasi ay howlgallo ka sameyn doonaan si amniga loo xaqiijiyo, waxa uuna ugu baaqay bulshadu in ciidamada halkaasi la geeyey ay la shaqeeyaan.
Deegaankaanu waa deegaan amniya. Habeenaan soconnaa, maalin baan soconnaa, mana aragno wax laga sheegayo meesha. Khawaarijtana waa ku daba jirnaa, raadkooda unbaa laga sheegaa waddanaan dhoweyn. Ayagana insha Allahu mar dhow waa ka qaadi doonnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inayna garab istaagaan.
Dadka deegaanka ayaa ah kuwo ku dhiirada la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona horey taariikhda u diiwaangelisay sidii ay uga qayb qaateen halgankii goboladan argagixisada looga saaray laga soo bilaabo sanadii 2008-dii.
Colaadu ma jirto, tii jirtaano waa midaan iskaga filannahay, midaan iskaga filannahay fokolooto u leenahay inaan iska caawinno waayo. Horta ka cabsan mayno, kamana aanaa cabsan jirin.
Ka cabsan mayno, kamana aanaa cabsan jirin, kamana cabsan doonno.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage, gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere, ayaa ka waramaya sida deegaanadani ay amni u yihiin. Waxa uuna xusay in marnaba suurtagal aysan ka ahayn in argagixisada Al-Shabaab ay dhabarka xijiyaan, ayna iska celi doonaan, iyadoona ciidamada ay garab siin doonaan.
Ma ahan meeshaan wax amni darre la yidhaha ee ka jira deegaankan inta u dhexayda caasimadda iyo Ceel Dheere, inta u dhexayda Gurceel iyo Ceel Dheere. Deegaan nabada waaye, wax dhibaataa oo kama jiraan. Ciidamadii guutada u wada taagan waa ujeedaan, saraakiishii meeshay fadhiyaan gebigood, bulshadii u heelan gebigood waa u wada jeedaan. Waa dad tuugo ah oo qowlaysata ah oo Ilaahay rasuulkood aan aqoon oo khaa'imeen ah oo dadka iyo deegaanka raba inay dhibaan.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Quruw, ayaa dhankiisa ku baaqay inay dadka deegaanka loo qabto waxyaabaha ay u baahan yihiin, maadaama amniga deegaanka uu yahay mid la xaqiijiyey.
Dadkan waxay mudan yihiin wax ummaddu mudan tahay. Dhib ka jira deegaankanna ma jiro. Marka waxaan rabnaa in wixii dadkaanu ay lahaayeen lasoo gaarsiiyo. Ciddii deegaanka wax ka bixisa oo maaragtay Ceel Dheere aan ka howlgelina waa lala xisaabtamaya, ama deegaanada ku saabsana noocaas oo kale oo ku dhow dhow. Deegaankan waa deegaan ballaaran oo maaragtay tuulooyin badan oo ay hoos yimaadaan.